Sirdoonka Faransiiska ayaa lagu warramaya inuu isku dayey qorshe ballaaran oo uu ku doonayey inuu qalalaaso ka abuuro gudaha dalka Algeria. Iskudaygu wuxuu ahaa, baa layidhi, in la dhiso kooxo argagixisaa ah iyo falaagooyin hubaysan, kuwaasoo isku dayaya, baa layidhi, inay xukunka ka ridaan madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalkaasi Algeria. Arrintan waxaa la sheegay inay sidoo kale ay fahmeen oo ay fashilayeen sirdoonka Algeria, taasoo keentay in si dhaqsale looga hortago qorshayaasha ay diyaarinayeen sirdoonka Faransiiska ee ku wajahnaa dalka Algeria si dalkaasi qalalaasa loo geliyo. Warbaahinta Aljaziira ayaa maanta waxay ku warantay in maamulka dalkaasi uu u yeeray safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Algeria, waa Stephen Romoto. Waxaana la sheegay in looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Algeria, loona dhiibay fariin digniin halkii ugu dambeysay uguna adag, taasoo la xiriirta, baa layiri, qorshooyinka cadowtinimada leh ee sirdoonka Faransiisku maleegayay inuu ka fuliyo gudaha Algeria. Wargeyska Mujaahid oo ah kan ugu caansan ee maalinlaha ah ee dowladda Algeria oo ku baxa afka Faransiiska ayaa dhankiisa wuxuu ka warramay, isagoo xiganaya ilo diblomaasiyadeed oo ku tilmaamay in lagu kalsoonaan karo, in safiirka Faransiiska markii uu tagay wasaaradda arrimaha dibadda ee Algeria loo sheegay in ay tahay inuu dhageysto digniin kama dambays ah kadib iskudayada la fashiliyey ee lagu raadinayay in qalalaase iyo afgembiba looga fuliyo gudaha Algeria. Wargeyska dowladda ayaa ugu yeeray Danjire Ramat in loo sheegay in loo baahanya inuu tixgeliyo digniin culus, waxaana arrintan ay kusoo beegantay, baaliya, kadib markii soo shaac baxeen kuluglahaanshaha sirdoonka Faransiiska ee olole lagu qorayay argagixiso hore oo Algeria laga hirgelinayo iyo falaagooyin. Tani oo la sheegay inay tahay ujeedooyin qalafsan oo lagu raadinayo qalalaase iyo afgembiye ka dhaca dalka Algeria. Argagixisada, siduu wargeysku sheegay, waxaa ka mid ah 35 jir u dhashay Algeria oo lagu magacaabo Asuud Maxamed Aamiin, kaasoo TV-ga caalamiga ah ee Algeria ee dowladdu maamusho uu dhowaan baahiyey magaciisa. Waxaana la sheegay inuu qirtay shirqool ay maleegayeen sirdoonka Faransiiska oo uu hogaaminayay. Markaa lama bixin macluumaad la xiriira waxa uu ahaa qorshaha iyo shirqoolka ay maleegayeen sirdoonka Faransiiska. Wargeyska Al-Mujaahid oo shaaciyey in safiirka Faransiiska u fadhiya Algeria loogu yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu sheegay ujeedadu inay ahayd in lagu wargeliyo cambaraynta xooggan ee Algeria ee ugu sarreysa, mas-uuliyadda iyo daandaasiga faraha badan iyo ficilada cadowtinimada ee Faransiisku uu ku hayo Algeria. Warbixintu waxay tilmaamtay in digniintu ay ka koobnayd erayada ugu adag ee diblomaasiyadeed, iyadoo warbixintu intaa ku dartay in falalkan aysan jiri doonin cawaaqib la-aantiis. Wargeyska Faransiiska ee Le Jour d'Algérie ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in dhinaca Algeria ay si cad u muujiyeen in arrintan ay la xiriirto habdhaqanka iyo iskudayga shirqool ee sirdoonka Faransiisku uu ku doonaya inuu ku burburiyo nidaamka dowladeed ee dalka Algeria. Maamulka Algeria ayaa sidoo kale uga digay danjiraha Faransiiska u fadhiya gudaha Algeria in aysan uga tegi doonin tallaabooyinkai sirdoonka Faransiisku qaadeen jawaab la-aan. Waxaana si cad wasaaradda arrimaha dibadda ee Algeria la sheegay inay ugu sheegtay safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Algeria in ay Faransiisku sugaan jawaabta adag ee ka imaan doonta Algeria, kadib markii Faransiisku la sheegay inuu si cad iskugu dayay inuu qalalaase geliyo kuna xadgudbo madax bananida dalka Algeria. Tallaabooyinka sirdoonka Faransiiska ay diyaareenna waxaa la sheegay inay ahayd kuwo kama dambaysa oo la doonaya in lagu kala diro nidaamkan dowladeed, laguna burburiyo xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta Algeria. Sidoo kale wargeysku waxauu sheegay in qorshaha sirdoonka Faransiisku ahaa in meesha laga saaro madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee Algeria, Cabdulmajiid Tabuni, kaas oo si adag uga soo horjeeda siyaasadda Faransiiska. Dhanka kale, wargeyska Al Akhbaar ayaa isna wuxuu sheegay marka loo eego khatarta dhabta iyo xaqiiqooyinka la xaqiijiyey ee cadeymaha ay u heleen sirdoonka dalka Algeria, kuwaas oo lagu taageeraya, baa layidhi, qorshe lagu raadinayay qalalaase iyo isku dayo falaagooyin laga dhex dhiso gudaha Algeria, waxay dhab ahaanta yihiin kuwo khatar ku ahaa dalka Algeria. Safiirka Faransiiska ayaana lagu wargeliyo in Algeria ay ka dhargsan tahay laba wajiileynta mas-uuliyiinta Faransiiska, mana ahaan doonto, baa layidhi, jawaab la-aan tallaabooyinka ay qaadeen sirdoonka Faransiiska. Baariisna waa inay filataa, baa layidhi, jawaab adag oo uga imaanayso Algeria. Faransiiskuna wuxuu arki doonaa wejiga adag ee Algeria. Xiriirka Faransiiska iyo Algeria ayaa muddo bilooyin aada u kacsanaa. Algeria ayaana u yeertay safiirkii u fadhiyey Faransiiska 30-kii bishii Juulaay aynu soo dhaafnay, kadib markii Faransiisku uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay qorshaha ismaamulka Morocco ee saxaraha galbeedka Afrika oo lagu muransan yahay ee u dhexeeya jabhadda Polisario oo ay Algeria taageerto oo doonayana inay samaystaan dowlad madax bannaan.
Oo ka gooda Morocco. Madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Tabuni oo doorashadiis ugu horreeyay ku yimid isbedelkii ka dhacay dalka Algeria, doorashooyinka ilqabtana uu kusoo baxay, ma uusan booqan Faransiiska tan iyo markii uu qabtay xilka madaxtinimada, iyadoo booqashadii ugu horreysay ee la doonayay inuu Faransiiska ku tagana la qorsheeyey bilowgii bishii May sanadkii hore ee 2023, laakiin booqashadaas ayaa dib loo dhigay bishii Juun ee isla sanadkaa, kahor inta aan dib loo dhigin dayrtii sanadka ku jirna ee 2024. In ay dhacdo dhammaadka bisha Sebtembar ama horaanta bisha Oktoobar ayaa mar kale dib loo qorsheeyey, laakiin ma dhicin is-afgarawaaga labada wadan arrimo la xiriira. Faransiiskuna hadda si dhab ah wuxuu raadinayaa, baa layidhi, sidii uu meesha uga saari lahaa xukunka ku yimid isbedelkii iyo kacdoonkii dadka reer Algeria ay sameeyeen oo ay ku doonayeen isbedel dalkooda ka dhaca. Waxayna codad aada u tiro badan mar kale dib ugu doorteen Cabdulmajiid Tabuni oo wax ka badan 90% dadka Algeria ay u doorteen xilka madaxweynaha. Hadda si dhab ah hay-adaha ammaanka ee Algeria iyo laamaha kale ee amnigaba waxaa la sheegay in diiradda ay saarayaan Faransiiska iyo iskudayada uu ka wado gudaha Algeria. Faransiisku wuxuu xiriir adag la leeyahay Morocco oo ay isku khilaafsan yihiin Algeria dhulka Saxaraha Galbeedka, halkaas oo ay dowladda Algeria taageerto jabhadda doonaysa in dowlad madax bannaan ay samaysato. Algeriana waxay si adag uga soo horjeedaa in laisku dayo in loo aqoonsado dhulka ay u dagaalamayaan dadka asalkoodu yahay Saxraawiyiinta ee hoostaga maamulka jabhadda Polisario, iyadoo dhulkaas ku yaala Saxaraha Galbeedka Afrika oo gumaystihii Isbaanishku uu ku daray inuu yahay dhul Morocco ay leedahay sanadkii 1975-tii. Waxii intaa ka dambeeya waxaa jiray muran soo jireen oo ku saabsan dhulka una dhexeeya dadka asalkoodu yahay Saxraawiyiinta ee hoostaga maamulka jabhadda Polisario oo si weyn ay u taageerto dowladda Algeria. Tallaabooyinka hadda soo baxaya ayaa sidoo kale waxayna xasuusinayaan halka ay taageerada weyn ka helayso Morocco. Morocco markan waxay u muuqataa inay dooneyso qalalasa ka dhaca Algeria si ay u dhammaystirto qorshaheeda muddada dheer soo socday ee ah inay qaadato Saxaraha Galbeedka. Tanna waxaa si dhaqsale laisugu xiray ololaha sirdoonka Faransiisku ka dhexwaday gudaha Algeria. Algeriana waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee uu gumaystay Faransiiska, balse Faransiisku wuxuu xoojinayaa xiriirku laleeyahay Morocco. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu booqday dalka Morocco, halkaas oo boqorka Morocco ay ku kulmeen. Waxaa xigtayna hadda ay si rasmi usoo baxayso iskuday oo lagu raadinayo in khalkhal iyo colaad dhexda loo geliyo dalka Algeria, xukunkana laga tuuro madaxweynaha dhowaan dib loo doortay Cabdulmajiid Tabuni. Tan waxaa la sheegay inay fursad u noqon lahayd Morocco oo rabtay inay soo afjarto qorshaheeda. Mid ka mid a waxyaabaha u baahantay inay xasuusato waxay ahayd in doonista Morocco ee Saxarahan Galbeedka ay wax walba u bixinayso. Sanadkii 2022-kii markii ogolaanaysay Morocco inay xiriir la yeelato Israel, oo inta badan dalalka Jaamacadda Carabta oo ay diideen inay xiriir lala yeesho, waxay Morocco xiriirkaas ku bedelatay in Maraykanku uu aqoonsado ama u ogolaado aqoonsiga sheegashada Morocco ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee Saxraha Galbeedka. Tan waxay tilmaamay naga siinaysaa sida ay Morocco wax walba uga bixinayso si ay u hesho saxarahaas. Isku dayga sirdoonka Faransiisku ay ka dhex wadeen Algerian waxaa lala xiriiriyay inuu yahay mid Faransiisku ku taageeraya Morocco si Morocco ay u aragto qalalaasaha ka dhacaya Algeria, kadibna ay si dhammaystiran ula wareegto saxaraha gobolka Saxaraha ee lagu muransan yahay. Tanna waxaa la sheegay in ay hadda saro marin karto xiisada u dhexeeya dalalka dariska ee Morocco iyo Algeria, Faransiiskuna ay hadda Algeria khatar weyn u arkayso. Taasoo jirta, dowladda Algeria waxay si cad ugu sheegtay, baa layidhi, safiirka Faransiiska u fadhiya Algeria in uu Faransiisku sugto jawaab adag oo looga jawaabayo ficilada iskudayga ee la rabay in lagu burburiyo waxna loogu dhimo madax banaanida dalka Algeria. Xiisadan ayaa ka dhigaysa xaalad hor leh oo dunida kusoo birtay xilli Bariga Dhexe uu saro marayo dhacdooyinka ka dhacaya. Ayaa hadda mar kale Algeria waxaa la arkayaa in iyaduna ay dhankeedu hadda soo muujinayso iskudayada waaweyn ee sirdoonkeeda ay ka hortagayaan oo khatar ku ah xasiloonida Algeria. Algeria wax xiriira lamale Israel, si ka duwan Morocco oo si weyn xiriir ula yeelatay Israel, haatanna marin weyn oo ganacsi u noqotay, iyadoo la xasuusto maraakiibta shixnada hubka u sida iyo bombooyinka lagu qarxiyo marinka Gaza oo laga soo diiday Yurub inay Morocco ogolaatay. Taasna waxay sare u qaaday xiriirka. Dabcan Israa'iilna waxay bixin doontaa inay wax walba ku taageerto Morocco si meesha looga saaro nidaamka kasoo horjeeda Israel ee Cabdulmajiid Tabuni, kaasoo xiriir wanaagsan la leh ururka Xamaas. Waxaa la xasuusan yahay hogaamiyihii isagoo dagaal ku jira geeriyooday ee ururka Xamaas, Yaxye Sinwar, inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee usoo hambaliyey markii dhowaan dib loo doortay Cabdulmajiid Tabuni, taasoo muujinaysay in hogaaminta Cabdulmajiid Tabuni Ee Algeria ay muhiimad u leedahay ururka Xamaas. Xiriirka ayaa la arkayay kadib markii sidoo kalena Algeria si weyn uga ololeysay in wax laga qabto dagaalka Marinka Gaza.